بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأبدلوا تقريرا أو تحصيلا وعضفوا بالنسق تفصيلا لأحد الجزين أو ردا إلى حق وصرف الحكم للذي تلا والشك والتشكيك والإبهام وغير ذلك من الأحكام. وفصله يفيد غسل المسند عليه كالصوفي هو المهتدي. Waabdaluu way beddeleen, taqriiran sugid ay sugayaan darteeda ayay u beddeleen, ow taxsiilan ama xasilin xaqiiqada ay xasilinayaan. Wa cadafuu way cadfeen, binasaqi nasaq ayay ugu cadfeen, tafsiilan liajli tafsiilin kala soocid iyo tafsiilin darteeda, liaxadiiljus'ayni labada jus ayay tafsiilinayaan, ow raddin ama celin ilaa xaqin xaq loo celinayo, iyo wa sarfilxukmi xukumka oo laga leexinayo, loo leexinayo, liladii kii talaa raacayay, washaki iyo watashkiiki iyo walibhaami iyo wagayri daalika arrinkaa wixii aan ahaynoo min alaxkaami axkaam ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay tawaabicda, shan bay ahaayeen musnadu ilayhi taabic in la raaciyo. Shantaasi dee sida la yaqaano waa nactiga, beddelka, tawkiidaka, cadfulbayaanka, cadfunasaqa, shantaas wey. Wuxuu soo sheegay saddex ka mida ayaan soo marnay. Sifadii waan soo marnay iyadoo kaashifa iyo mu'asise u qaybsantay. Waxaan soo marnay tawkiidkii, cadfulbayaankii, saddexdaa ayaan soo marnay. Beddelka iyo cadfunasaq ayuu doonayaa qayb ka mida inuu sheego macaanidooda iyo asbaabta loo raaciyo musnadu ilayhiga. Beddelka wuxuu ku sheegay laba arrimood, laba nugta ama laba faa'iida ayaa la raadinayaa marka la beddelayo. Beddelka uu ka hadlayana waa bedelulmutaabiq iyo bedelulbacdi iyo bedelulishtimaal, saddexdaa weeye. Ee beddelka bedelulbidel loo yaqaanaa kuma jiro. Waa yahay beddelka bedelulmutaabiq, bedelu kullin min kullinna waa la yidhaahdaa, bedelu shayi min ashayina waa la yidhaahdaaye. Beddelkaasi xikmada ku jirto ama nugtada iyo faa'iidada ku jirtaa waxay tahay taqriir. Taqriir wuxuu u jeedaa xukumka musnadu ilayhiga la siiyey in beddelka loo sugaa la doonayaa, yacni dan kale lagama laha. Xukumkii musnadu ilayhiga horay aad u siisay ayaa waxaa doonaya xukumkaasi inaad beddelka aad ku sugto. Taqriirtaasuu u jeedaa. Ee taqriirun fii dihni saamici aan ku soo marnay tawkiidka ma aha. Waa yahay. Miaal waxaa tidhi jaa'a zaydun akhuuka, ama jaa'a akhuuka zaydun. Jaa'a akhuuka walaalkaagaa yimid, zaydun zayd baa yimid. Akhuuka wuxuu ahaa faacil oo waa musnadu ilayhi. Xukumka aad siisay wuxuu ahaa imaatin, jaa'a wey. Imaatinkaasi ayaa waxaad u sugi ismigan beddelka ahee zayd ahee dambeeyo. Taqriir sidaa ayuu u jeedaa. Macnaha labaad waa taxsiil. Taxsiil wuxuu u jeedaa xaqiiqada iyo beddelka sideedaba kalaamkan wixii looga jeeday oo muxuu ahaa la xasilinayo. Wuxuuna ku saabsan yahay bedelubacdi iyo bedelulishtimaal. Oo markaan ruuxa uu yidhaahdo jaa'a alqawmu, lafdigaasi wuxuu u egyahay qoladii inay wada timid, mana ayan imaanine intoodii badneed ayaa timid. Wuxuu samaynayaa jaa'a alqawmu akaruhum buu leeyahay. Jaa'a alqawmu qoladii way yimaadeen, akaruhum intoodii badnayd ayaa timid. Akaruhum beddelkan muxuu faa'iidaynaya? Horta taqriir wuu faa'iidaynaya oo beddeloo idil taqriir wuu faa'iideeyaa. Taqriir markuu faa'iideeyo maceeda haddana wuxuu faa'iidaynayaa taxsiilulxaqiiqa, cidda timid in la sugo oo ah qolada intoodii badnayd inay yimaadeen, qaarna ayan imaanin. Bedelu ishtimaal la mid weeye. Nafacanii zaydun cilmuhu baa tidhi. Nafacanii waxaa ii anfacay zaydun zayd. Zayd say ku anfacay cilmuhu. Waxaad sugaysaa xaqiiqada waxay ahaydee wixii ku anfacay wuxuu ahaa cilmigiisa. Taqriir sida taxsiil sida ayuu u jeedaa. Oo taxsiil waa bedelu bacdi min alkulli iyo bedelulishtimaal. Taxsiilna waxaa loo jeedaa kalaamka wixii looga jeeda xaqiiqadiisoo la xasilinayo. Beddeloo idinla taqriir waa yahay. Beddelkii halkaa hadduu ku dhaafay, cadfunasaq, yacni cadfunasaq in la isticmaalo musnadu ilayhi Taabic la raaciyo, taabicaasina cadfu nasakh uu yahay, dee xuruufta macaanida ay keeni, isla markaana inta badan naxwada lagu barto macaanidaasi weeye nugtada ku jirto. Oo macaanidaasi waxaa ka mid ah macduufka iyo macduufu calayhiga xaraf ayaa u dhaxeeya. Xarafkaana sagaal xaraf mid ka mida weeye. Sagaalka xaraf lix ka mida musnad iyo musnadu ilayhiga, yacni macduuf iyo macduufu calayhiga, musnad waxba laazim maaha, macduuf iyo macduufu calayhiga macnahana way wadaajinayaan, icraabkana way wadaajinayaan. Saddex ka midana icraabka keliyay wadaajiyaanoo macnaha ma wadaajinayaan. Haddaba qoladan lixda ah ee icraaban wa xukman labadaba wadaajinayo wuxuu ka sheegay saddex xaraf macaanidooda. Saddexdaa xaraf waa wowda, fa, ma afar xaraf, wow iyo fa iyo uma iyo xataa ayuu ka sheegay. Fawaa'idda ay faa'iidaynayaan waxaa ka mid ah labada juz, musnadka iyo musnadu ilayhigu u jeedaa. Labada juz oo musnadka iyo musnadu ilayhiga ah ayaa dooni mid ka mida inaad tafsiiliso ama labadaba inaad tafsiiliso. Mid ka mida marka aad tafsiilini waaw ayaad isticmaali. Jaa'a zaydun wa camrun, waxaad tafsiilisay waa musnadu ilayhiga, musnadka baada tafsiilini. Jaa'a zaydu, Zayd waa yimi, imaatin baad sheegtay. Imaatinkaasi miyay wada socdeen, miyay kala horreeyeen? Arrinkaasi dee wowdaba tusi mayso. Laakiin zaydun wa camrun ayaad isku cadaftay, oo zaydun faacil buu ahaa, camarna musnadu ilayhigii faacilka ayuu ku cadfan yahay. Waa laba musnadu ilayhi oo imaatinka labadaa qof ayaa wada sameeyey weeye. Marka waxaa tafsiilisay musnadu ilayhiga. Marna waxaa tafsiilini musnadka iyo musnadu ilayhi labadaba. Haddaad fa isticmaasho ama uma aad isticmaasho ama xataa aad isticmaasho, saddexdaa xaraf waxay tafsiilinayaan musnadka iyo musnadu ilayhiga. Waa yahay, waxoogaana iska muwaafaqaadna way leeyihiin, mukhtalafaadna way leeyihiin. Fa'da waxay faa'iidayni musnadka iyo musnadu ilayhi inay tafsiiliso, oo tafsiilka ay tafsiilinayaan waxay tahay musnadka qaabka musnadu ilayhiga ugu xidhan yahay iyo taabiciisa lagu soo cadfi doono fa'da loogu cadfayo musnadu ilayhiga ku xidhnaanshihiisa way kala dambeeyeen, oo tartiib ayay tusini. Isla markaa kala dambayntaasi in badan ma ahaynee bilaa taraakhin, bilaa muhla, way isdaba socdeen wey. Oo markaan idhaahdo jaa'a zaydun fa camrun, jaa'a zaydun, Zayd baa yimid, fa camru, camarna wuu yimid. Musnadkii waan tafsiiliyey, musnadu ilayhigana waan tafsiiliyey. Horta musnadu ilayhigaan tafsiiliyeyoo Zayd iyo Camar inay yihiinaan sheegay. Musnadkana waan tafsiiliyeyoo imaatinka hal mar inuusan dhicin oo Zayd ayaa hor yimid, Camarna mar dambuu yimid wey. Waa laba imaatinee garo. Musnadkii waan tafsiiliyey, musnadu ilayhigana waan tafsiiliyey. Laakiin fa'du waxay tusini tacqiib wax la yidhaahdo, oo musnadka iyo musnadu ilayhiga way kala dambeeyeen, laakiin wax badan kaleba ayan dambaynin. Uma haddaan isticmaalo, jaa'a zaydun uma camrun aan idhaahdo, umada waxay tusini oy tafsiilini musnadka iyo musnadu ilayhiga sida fa'dii oo kale. Musnadka iyo musnadu ilayhiga ayay tafsiilini, oo musnadka way tafsiilisay oo laba imaatin inay yihiin ayuu tusini. Musnadu ilayhigana way tafsiilinayoo laba qof weeye waxa yimid, Zayd iyo Camar. Isla markaa mulaabasada musnadu ilayhiga uu mulaabasaynayo ficliga way horraysaa, waxaana dambeeyaa macduufka dambe. Mulaabasada uu ficliga mulaabasaynayo ayaa dambaysaa, weliba bitaraakhin, in badan uu ka dambeeyey weeye umadu. Waa yahay, haddaba uma iyo fa'da waxay wadaageen musnadka iyo musnadu ilayhi labadaba inay tafsiiliyaan ee isla markaana ay tusiyaan tartiib. Fa'da waxay khaas la tahay tacqiib, umadana taraakhi bay khaas la tahay. Tartiibkaas ay faa'iidaynayaan fa'da iyo umada waa tartiib khaariji ah, yacnii imaatinkaas sidaa u kala dhacay oo ismiga hore musnadu ilayhiga ayaa ficliga hor sameeyey, macduufka lagu soo cadfay dambayna lagu soo cadfay, musnadu ilayhiga lagu soo cadfayna ficliga wuu ku dambeeyey khaarijiyan. Yacni saasay arrinta u dhacday. Xataa tartiib bay faa'iidayni iyaduna, oo musnadka iyo musnadu ilayhi labadaba way tafsiilini.
Horta xataada xarfulcadaf markay noqonayso afar, saddex shardi bay leedahay iyo hal shardi oo la isku khilaafsan, afar shardi bay leedahay. Sida fa iyo iska cadaf ma aha. Awalan horta ismi waa inay cadaftaa, ficli iyo jumle iyo ma cadfi karto. Ficli ismi waa inay cadaftaa. Ismigaasi waa inuu macduufka bacdun min almacduufi calayhi waa inuu yahay, ama kal bacdi waa inuu yahay. Waa shardi labaad. Bacdigaa waa inuu haaye yahay, qaybtii u fiicnayd ama qaybtii u xumayd waa inuu yahay. Saddexdaa shardi waa la isla ogol yahay. Hal shardi oo la isku khilaafsan yahay oo ah macduufka iyo macduufa calayhiga laba ismi oo daahir waa inay yihiin oo damiir ma cadfi karto qolaaleh. Haddaba markay cadafto xataada macduufkeeda, macduufka iyo macduufa calayhigana loo shardinayo inay bacdi kale yihiin, weliba qaaye ay isu yihiin, muxuu ahaa loo shardinayo, miaalka wuxuu noqonayaa maata annaasu xata alambiyaau baa tidhi, ama qadima alxujaaju xata almushaatu, akaltu samakata xataa ra'saha. Akaltu samakata xataa ra'saha musnadu ilayhi ma aha hadeer, waa mafcuul, laakiin miaalka waa sax. Haddaan idhaahdo jaa'a alxujaaju xata almushaatu, xataada waxay tusini musnadka oo ficliga ah laba jeer ayuu dhacay, oo xujaajtii oo qaar gaadiid saarnaa qaarna lugaynayey yaa yimidoo kuwii lugaynayena way yimaadeen, kuwii gaadiidka saarnaana way yimaadeen. Waa laba imaatin. Musnadka waa tafsiilsan yahay, musnadu ilayhigana wuu tafsiilsan yahayoo waa xujaaj iyo xujaajtii oo qaarna lugaynayey qaarna gaadiid saarnaa. Musnadu ilayhigana waa tafsiilsan yahay, laakiin munaasabadda ama muxuu ahaa musnadka iyo musnadu ilayhiga inay sidaa u tartiibsanaadaan waa caqli ahaan iyo garasho. Oo waxaad garani markaan idhaahdo jaa'a alxujaaju xata almushaatu, waxaa kuu muuqanaya xujaajta inay qolihii gaadiidka saarnaa inay yimaadeen, kuwii lugaynayena mar dambe ay yimaadeen, oo ficliga meesha yaallo imaatinka ah waxaa mulaabaseeyey marka hore macduufu calayhiga ajzaadiisa, oo qoladii gaadiidka saarnaa ayaa hor yimid. Macduufu calayhiga ajzaadiisa ficliga siduu u mulaabasaynaya ayaa wuxuu soo gaaray xataada waxa ka dambeeyo. Macnahaasay faa'iidayni, caqli ahaan ayaadna sidaa ugu fahmi, laakiin khaariji ahaan laazim ma aha sidaa. Bal waxaa dhici kartaa marka aan leeyahay qoladaasaa timid, qoladana waa xataada waxa ka dambeeya inay hor yimaadeenaaba dhici karta. Oo miiaal waxaa asaxayaa inaad tidhaahdo maata kullu abin lii xataa aadamu. Maata kullu abin lii, aabba kastoon lahaa waa dhintay, xataa aadamu, Aadam xataa waa dhintay. Waayahay, dihni ahaan waxaad u fahmi aabbayaashu siday u dhimanayeen Aadamna xataa inay gaadhay dhimashadii yaad u fahmi. Laakiin khaariji ahaan marka la yidhaahdo Aadam iyo aabbayaasha, dee Aadam baa ka hor dhintayba, xataada kan ka dambe ayaa ka hor dhintay, aabbayaashaa ka dambeeyey. Marka khaarijiyan ma aha tartiibka ay faa'iidaynay xataa, waa dihniyan iyo hadalka sida loo dhigayo ayaa sidaa ah. Waayahay, taasi waa tafsiil. Waxaa ku yimi ow raddin ilaa xaqin, masaladii shalay aan ku joojinnay wey waxoogaanaya. Laada xarfulcadaf marka loo isticmaalo waxay horta laa iyo laakiin iyo bal, saddexdaani waa saddexdii aan nidha macduufka iyo macduufu calayhiga icraabka ay wadaajinayaan, laakiin macnaha ma wadaajinayaan. Haddaba macaanidooda kala faham. Laada waxay cadaftaa khabar muhbata iyo amar gadaashiisay cadaftaa. Manfi iyo nahyi iyo ma cadfi karto gadaashooda. Waxay cadfi khabar muhbata, jaa'a zaydun laa camrun, ama amar, idrib zaydan laa camran. Macnahay faa'iidayni marka waxay faa'iidaysaa nafyiga meesha yaallo, waxaan u jeedaa ihbaatka meesha yaalla, khabarka ihbaatkiisa macduufu calayhiga horaa leh. Waa yahay, nafyiga meesha yaallaana laada waxa ka dambeeya macduufkaa qaadanaya, oo wuxuu noqonayaa jaa'a zaydu, Zayd wuu yimid, laa camru, Camar muusan imaanin. Imaatinka waxaa qaatay Zayd, Camarna imaatin la'aan ayuu qaatay. Hadduu amar yahayna waa sidaa, ficliga la is-amrayo cidda ficligaas inuu ku duldhaco la amrayaa waa macduufu calayhiga.
Macduufkana cagsigiisoo nafyi ayuu qaadanayaa. Macnahaas horta laada faa'iidaysaa. Haddaba laada qofka lagula hadlayo oo mukhaadabka ah, arrinkaas si fiican u fahm. Qadriga laftii waa sheegi jiray, laakiin waxaa laga yaabaa in la iska halmaamay. Cidda lagula hadlayo laada xarfulcadafkeeda, qofka mukhaadabka ah, saddex xaala mid uun qof ku sugan ayaa lagula hadlaa. Saddexdaa xaala waxa weeye: qof macduufka iyo macduufu calayhiga si qalbiga u haysto, dabagedi u haysto, qof ku taradudayo, qof macnimo u haysto. Saddexdaasaa lagula hadlaa. Qof macduufka iyo macduufu calayhiga cagsi u haysto. Qof baa wuxuu aaminsan yahay Camar inuu yimid, Zaydna uusan imaanin. Camaraa yimid, Zayd ma uusan imaanin, sidanuu aaminsan yahay. Xaqiiqaduna Zayd weeye ka yimidee Camar ma imaanin. Siduu u haystaad ku dabagedini. Marka asagu wuxuu haystay Camar inuu yimid, Zaydna uusan imaanin, soo maha? Waxaad leedahay jaa'a Zaydun laa Camrun. Kaa waxaa la yidhaahdaa qasrulqalbi. Qasri imaatinkii Zaydaad ku gaabin haysa waxaa qasri loo leeyahay. Qalbina siduu u haystaad ku dabagedisa weeye. Siduu asagu u haystay cagsigeedaad ugu dhigtay. Qasrulqalbi baa la yidhahdaa kaa. Inay wada yimaadeen hadduu u haysta ka warran? Zayd iyo Camaroo wada socdaa wada yimid buu u haystay. Mana ahayn Zayd keliyaa yimide, Camar maba imaanayn. Waxaad leedahay jaa'a Zaydun laa Camrun. Kaana waxaa la yidhaahdaa qasrulifraad. Qasri imaatinkii Zaydaad ku gaabisay, isla markaana ayuu laba inay labadood inay wada yimaadeenuu u haystaye waad ifraadisay, Zayd keli weeye ka yimid. Qasrulifraad labadaasuu loo sheegayaa. Qasru tacyiinaya jira. Yacnii qofkan wuu shakisnaa, talow ma inuu mid yimid wuu ogaa, laakiin Zayd miyaa, Camar miyaa, wuu garan lahaa. Waxaa tihi jaa'a Zaydun laa Camrun. Qasru tacyiin baa la yidhaahdaayo. Horta waa imaatinkii Zaydaad ku gaabisay, isla markaa isagu wuu shakisnaaye waad u cayintay, waad u sheegtay. Saddexdaa qolaa lagula hadlaa laada cadafkeeda. Waayahay, raddan ilaa xaqinta uu ku leeyahay sidaa ayuu u jeedaa. Yacnii qofkii in laga celiyo sidii uu haystay, xaqana loo celiyo, oo qasru qalbi lagu sameeyo ama qasru ifraad lagu sameeyo ama qasru tacyiin lagu sameeyo ayuu u jeedaa. Waayahay, waxaa yimid wasarfulxukmi liladii talaa. Sarfulxukmi liladii talaa bal keli ayaa loo isticmaalaa. Bal afar arrimood ay daba dhacdaa oo markay xarfu cadaf noqoni. Nafyi way daba dhacdaa, nahyina way daba dhacdaa, khabar muhbati way daba dhacdaa, amarna way daba dhacdaa. Yacni nafyina way daba dhacdaa, nafyi way daba dhacdaa, khabar muhbatna way daba dhacdaa, amarna way daba dhacdaa, nahyina way daba dhacdaa. Haddaba markay khabar muhbat ee daba dhacdo, waa labadii laada ay daba dhacaysa. Khabar muhbat ee markay daba dhacdo ama amar ay daba dhacdo, waxay faa'iidaysaa idraab. Wax waa tan uu ka hadlayo, idraab wax la yidhahday faa'iidaysaa. Idraab waxa weeye xukumkii meesha yaalle eed macduufu calayhiga markii hore aad siisay, xukumkaasi macduufka bal ka dambeeyaa qaadanaya, macduufu calayhigana kal maskuuti canhu buu noqoni, waxaan waxba lagu xukminin oo kale. Waxaan ku idhi jaa'a Zaydu bal Camru. Jaa'a Zaydu, Zaydaa yimid, bal Camru, Camar baa yimid. Imaatinka Camar ka dambaan siiye, Zaydna waxaanan ka warramin ka soo qaad weeye. Yacnii ihbaat iyo nafyi midna ma aanan siinin. Kalmaskuuti canhu buu noqonaya. Idraab baa la yidhaahdaa. Wabalka laakiin bacda masxuubayha kalam akun fii marbacin baltayha wanqul biha liلثaani xukma alawali fi alkhabari almuhbati waalamri aljari. Khabarka muhbatka iyo amarka waxay xukumka waxaa qaadanayaa basha waxa ka dambeeyo oo macduufka ah. Macduufu calayhigana kalmaskuuti canhu ayuu noqonayaa. Idrib Zaydan bal Camran baan ku yidhi. Idrib Zaydan, Zayd garaac, bal Zayd warkii iga daa. Garaac ama ha garaacin, aday ku taalla, anigu maba aanan ku amrini. Camran, Camar garaac buu noqonayaa. Idraabkaasay faa'iideyne. Waa yahay. Wa sarfulxukmi liladii talaada sidaa ayuu u jeedaa. Macaanida cadafka waxaa ka mid ah shaki iyo tashkiik iyo ibhaam iyo qoladaasi ayaa ka mid oo owdaa loo isticmaalaa. Oo owda macaanideeda waxaa ka mid ah shaki. Mutakalimka ayaa shakisan, Jaa'a Zaydun ow Camrun baa tiri. Jaa'a Zaydu, Zayd baa yimid, ow Camru, Camr baa yimid. Yacni mid wuu yimid, waa ogahay, laakiin kii uu ahaa ayaan garan, anigan mutakalimkaa garan la oo shakisan. Shakiga sidaas iigu jeedaa. Wa tashkiik, ka yimid anigu waa garanaya, laakiin mukhaadabkaan ka shaki gelinaya, mukhaadabkaan shaki ku ridi rabaa. Jaa'a Zaydun ow Camru, Zayd baa yimid ama Camar baa yimid, waa ka shaki gelin tashkiik. Ibhaam tashkiigu u yar dhow yahay, laakiin wuxuu kaga beddelan yahay, anigu waan ogahay kan yimid, Zayd iyo Camar midka yimid waa ogahay, laakiin mukhaadabka ayaan ka qarinaya. Maxaad u qarini? Dan baan kale. Tashkiiga danka ma aan lahayn, inuu shakiyo un baan rabay bas, dan kale kama lahayn. Laakiin ibhaamka waxaan oga qarinayaa mukhaadabkan ugu sheegaynin dan khaas ahaaneed ayaan ka leeyahay. Dantaasi waxaa ka mid ah arrinkan aan u sheegayo yaan doonayaa bal hor inuu ka fikiro, si fiican u hubsado oo labadaa arrimood midka sax ah inuu asaga soo saaro. Ma ahe waxaan doonayaa qofkani waan sabsabayaayo in la qabtaan rabaa. War Zayd baa yimid ama Camar baa yimid, bal aan hubsanna saan u leeyahay, askartiyaa soo socotaa, dhab in la siiyaan rabaa. Waa yahay, yacnii asbaabta loo ibhaamka ayay ka mid tahay. Aayad Qur'aan ayaa waxay tahay: iyaakum lacalaa hudan ow fii dalaalin mubiin. Wa innaa annaga ow iyaakum ama gaala yahay idinku mid unbaa lacalaa hudan ku sugan ow fii dalaalin mubiin. Dee rasuulka waa og yahay calayhi salaatu wasalaam, mu'miniin waa og yihiin qolada baadinimada ku sugan iyo qolada hidaayada ku sugan. Isla markaana ow ayaa loo isticmaalay, wa innaa ow iyaakum. Sababka waxa weeye waa la ibhaaminayaayo, qoladana waxaa la doonayaa go'aan adag inayan qaadanin oo ay fikiraan, war annaga iyo idinka inaan xaq ku wada sugannahay ma dhici karto, inaan baatil ku wada sugannahayna ma dhici karto. Aniga annaga idinka mid baa baatil ku sugan, midna xaq buu ku sugan yahay, aan hubsanno, aan fikirno. Yacnii waxaa la doonayaa qoladani go'aan adag inayan qaadanin, arrintu ay ka fikiraan. Wa innaa ow iyaakum lacalaa hudan, lacalaa hudan ow fii dalaalin mubiinin lafteeda waa ibhaam, laakiin musnadu ilayhi maaha kaa. Wa innaa ow iyaakum ta ayaa musnadu ilayhi ah. Waabdaluu way beddeleen taqriiran sugid ay sugayaan xukumkii bay beddelka u sugayaan, ow taxsiilan ama xasilin xaqiiqada ay xasilinayaan. Wacadafuu way cadfeen binasaqin nasaq ayay ku cadfeen, tafsiilan tafsiilin darteeda liaxadiljus'ayni labada juz mid ka mid ah ama labadaba ay tafsiilinayaan. Ow raddan ama celin oo raddan la yidhaahdo oo tafsiilanta lagu cadfo. Ow raddinna way sheegaan oo laam inay ku jirta ayaa la tawahumaa la leeyahay. Ow raddin ama maleen, raddin celin ilaa xaqin xaq loo celiyo, waa qasru qalbigii iyo qasru ifraadkii. Wa sarfilxukmi xukumka leexintiisa liladii kii loo leexiyo talaa raacayey, waa bal oo cadaftay bacda khabari lmuhbat yaa amar gadaashi. Wa shaki shaki weeye, iyo wa tashkiiki ka shakigelin, iyo walibhaami ka qarin, iyo wagayri daalika intaa waxaan ahaynoo min alaxkaam axkaam kale ah. Wafasluhu yufiidu qasra almusnadi calayhi kasuufiyu huwa almuhtadi. Wafasluhu faslintiisa, wa iraadatu faslihi ama wafasluhu soocidiisa bidamiiri fasli lagu soocaa, yufiidu wuxuu faa'iidayni qasralmusnadi musnadka gaabintii calayhi musnadu ilayhiga lagu gaabiyo. Wadaalika kasuufiyu huwa almuhtadi weeyaane. Yacni wuxuu leeyahay axkaamta musnadu ilayhiga waxaa ka mid ah in damiirulfasli la raaciyo. Damiirulfasli raacinta la raacinayo macaani buu keenaa, macaanidiisana qasri baa ka mid ah. Sideedaba damiirulfasliga laftiisa ayaa shuruud leh, lix shardi buu leeyahay. Waxaas naxwadaa lagu bartaa. Laba shardi asagaa loo shardiyaa, labana waxa ka horaa loo shardiyaa, labana waxa ka dambeeyaa loo shardiyaa. Shuruuddaasi waxaa ka mid ah labada asaga waxa ka horreeya, labada shardiya loo shardinaya waa inuu mubtada yahay waxa ka horreeya kow, ama mubtada waa inuu macrifana yahay. Labadaa shardiyaa loo shardinaa. Mubtadaha naasikh ha galo ama yuusan gelin, waxaa ka horreeya waa inuu mubtada yahay. Hadduu mubtada yahay ama waagii hore mubtada ahaan jiray oo naasikh baa galay, macrifana waa inuu yahay, nakiro waa inuusan ahayn. Waxa ka dambeeyana laba shardi ayaa loo shardinayaa. Khabarulmubtada waa inuu yahay, isla markaana waa inuu macrifo yahay ama kal macrifo waa inuu noqo. Macrifo waa inuu noqdaa ama macrifo waa inuu la mid noqdaa. Waa inuu la mid noqdaa wax kalaa loo jeeda, waa ogaan doonaa. Asla laba shardi ayaa loo shardiyaa. Damiiru rafca munfasila suuradiisa waa inuu leeyahay, oo ana iyo naxnu iyo anta iyo anti iyo huwa iyo hi, qoladaas waa inuu noqdaa. Damiiru rafca munfasila suuradiisa waa inuu leeyahay, waa shardi.
Waxa ka horreeya inuu mutaabaqeeyana waa shardi. Waxaa ka horreeya ifraadka iyo tatniyada iyo jamaca iyo tadkiirka iyo shantii arrimood waa inuu ka mutaabaqeeyaa. Lixdaa shardigaa loo shardiyaa. Saddex arrimoodna jumladu u faa'iideeyaa. Saddexduu faa'iidaynaya qasriganaa ka mida uu ka hadlayo. Qasrigu waxa weeye mubtade iyo khabar dhexdoodu dhacay, soo maaha? Khabarka waxaa iska leh mubtadaha, cidaan mubtadaha ahaynna shaqo kuma leh. Khabarka wuxuu ku qasrisan yahay mubtadaha. Mubtadaha ma khasrisna, ma xasrisna, ee waxaase xasrisan waa khabarka. Khabarka mubtadaha keli ayuu ku gaaban yahay oo khabarkaa cid kaloo samaysay lama arko. Macnahaasu faa'iidayni. Miaal haddaan idhaahdo zaydun huwa alqaa'imu, zaydun huwa alqaa'imu, wuxuu faa'iidaynayaa huwa alqaa'im oo qiyaamkii ah zaydaa sameeyey, cid kale ma ayan samaynin. Zaydaa sameeyey basa, ee cid kale ma ayan samaynin. Waa yahay, macnahaasuu faa'iidaynayaa. Macno kalena wuu faa'iideeyaayo, tawkiidna jumlada waa u faa'iideeyaa oo wuu adkaynaya tawkiidyadii aan soo marnay qayb ka mida weeyaan, tawkiidkii isnaadka uu tawkiidinayo wey, isnaadku tawkiidinaya. Macno saddexaadna waa macno naxwi ah. Wuxuu faa'iidaynayaa khabarku khabarnimo ku caddaynayaayo nacti inuusan ahayn ayuu tusinayaa. Waayo damiiru fasliga haddii dhexda laga saaro khabarka nacti buu ekaani, ilaa mubtadihii waa macrifo, khabarkiina waa macrifo. Zaydun alqaa'imu haddaad tidho, zaydun zayd, zaydkii alqaa'imu inaad ku waddaa loo malaynayaa nacti. Marka inuusan nacti ahaynee khabar yahay ayuu ku caddaynay. Saddexdaa faa'iidana waa leeyahay. Waka wa fasluhu, faslintiisa bidamiirilfasli lagu fasliyo, ama wa fasluhu wa iraadatu faslihi, damiirulfasli doonitaan la doonaa, yufiidu wuxuu faa'iidayni qasra almusnadi, musnadka in la gaabinayo, calayhi musnadu ilayhiga lagu gaabinayo. Wadaalika ka suufiyu, suufi huwa asaga oo keli ah ayaa almuhtadii kan hanuunsanaa, cid kaloo hanuunsan ma jirto. Macnahaasu faa'iidayna. Qasriga markaan gaarno insha Allahu tacala waxaan arki doonnaa qasrigaa wuxuu u qaybsamaa qasri xaqiiqi ee qasri idaafi iyo waxaas u qaybsamaya, waa arki doonnaa insha Allah. Wallahu aclam, sala Allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxana.